Sida muuqaalkan idinka muuqdo, waxaa arkaysaan qaxootigii Israa'iil ee qaxa mataqaana ku tegay meelo badan sida Qubrus, Egypt iyo weliba Urdun. Meeshan yaac kaalhamayaaq iyo dhibaato ayaa ka taagan. Haddii la qaxin jiray Falastiin, haddii la qaxin jiray Lubnaan, maanta qaxa waa dhankooda. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waxaad moodaa bariga dhexana dhanka colaadda in uu sii ruqaansanay. Horta waxaan garan waayey, waxaan maqli jiray ilaa yaraanteydii, hadda dhowr iyo soddon aan jira, weligaa waxaan maqli jiray xaaladda waa bariga dhexe. Bariga dhexahan musiibadan dhanba waxa u keenay waa la yaqaana. Waa maalinkii nimankaa la soo dejiyey, maalinkii nimankaa la keenay unba bariga dhexa unbaa la ogaaday colaadiisaba ilaa hadda ma istaagaysa. Bal saxiibkay goonan kusoo dhaweyn doonaa iyo qulqulka muhaajiriinta amaba dadkan qaxootiga ah ee Israel ee qaxaya iyo goobaha ay gaareen, lacagaha tirada badan ee laga qaado markii doonta lasoo saaraya, goobaha laga diiwaangelinayo, qaabka loo diiwaangelinayo, qof waxaa laga rabo. Ma Carab basaa qaxayso mise waxaa qaxaya qof kasta oo magacaas Israa'iil sheegta? Waayo markii gudaha Israa'iil la yiraahdo dad badan baa mataqaana ayaa degan. Gooni soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la arki jiray Falastiin qaxayso, wadamo kaloo qaxay oo dhibaato gaartay, laakiin hadda waxaa qaxaya nimankii laandheerayaasha ahaa oo lamataabtaanka ahaa oo aan lala hadli jirin oo qaaliga ah, halka qof 100 qof ka qaalisan yahay.
Aada weyn.
Maanta qaxay.
Sax.
Waxay ku qaxayaan wadan maskiina Urdun la yidhaah oo deris la ah.
Iyo Qubrus.
Waxay ku qaxayaan Giriiga. Giriigana ku qaxaya.
Aada weyn.
Dhulkaasoo dhan lagu qaxayo ee baashi la wato, boorsooyinka la wato oo lasii jiitamayo, dhul badanaa ka sokeeya.
Sax.
Waagi hore waxaa la tahriibi jiray dadka Soomaaliya kasoo tahriibi iyo Africa ayaa laga beriisan jiray. Hadda waxaa laga beriisanaya 40 milyan Yuhuudda.
Aada weyn.
Aad looga beriisanaya.
Si fiican.
Lacagaha 3000, 4000, 5000 oo doolar Xataa Masar haddii lagu geenayo, haddii Urdun lagu geeno, meel kasta saasaa looga daadinaya.
Yaa laga qaadaya. Laakiin mid baa soo baxday. Dadka waxay kuleeyihiin meesha lagu diiwaangelinayo la joogo iyo ka cabsanayaanba dadka joogaba In lagu dhibaateeyo.
Dee in lagu dhiftay ka baqaya. Haa.
Waayo meesha iyada ah dad ay hore usoo dhibaateeyeen baa joogaba.
Saas waayaba adduunka moogtahay, haddaad dhibaatada badsato, marka u dambaysa dhibaatada ku gaaraysaa.
Sax.
Marka xaalka bariga dhexe cirku ku jira, nimankan wax qaxay hadda waxay leeyihin Iraani naga jooji dagaalka, ma rabno, saan umaana malaynayn, waxaan ma rabno, dadka madaxdeena waana dhibaan, waxaasay leeyihin. Xaaladda ku adag. Marka anu waxaan ilaa waqtigeedii waa la gaaray. Baasha waa waxaa waaye watilkal ayaamu nudaawiluhaa baynanaas markii la dhahay, qof walba waxa waaye waqti Maalin uu leeyahay, wareegtida ku imaaday.
Maalin buu leeyahay. Sax.
Marka saan is leeyahay fashilka ugu weyn hadda Yuhuudda ku jirtaa. Nimanka kale yidhaha Iiraanna waxay yidhahdaan annaga waxaa xiraynaa gacanka Hormus. Gacankan waa gacan muhiim ah, 25% shidaalka maraakiibta isticmaasha
Shacabka maxaa isticmaalka dunida.
Dunida ayaa marto oo shidaalka ugu badan.
Shidaalka dunida
Midda kale wuxuu ku yaalaa maxaa la yidhahdaa Bershiyanka iyo Cumaan inta udhexeyso oo ku yaala gacanka, waa gacan muhiim ah.
Gacanka Bershiya aada weyn.
Marka hadda Iiraan hadday dhexirto, waa dadka adduunka joogo dunida dhuunta laga xiray camal Wax sahlan ma aha.
Aada weyn.
Marka
Gacanka ayaa ka ahay ciriiriga ah yaa dunida inta badan quudiya.
Ha, oo quudiya oo laysaga dhex maraa. Haddii halkaas marka ay jirto, Hadda digniinaan diraynaa Iiraan inaysan xirin gacankaasa u diraynaa.
Maca salaamo wey.
Saa u diray digniin ada Iiraan madaa xukumo?
Sax.
Iiraan soo adigoo war ka diiday oo dhahay waa niman masaakiin oo waa isdhiibi doona adi dhahay. Xitaa aniga waxaan rabaa Carabta maaragta, nimanka Carabta ee Khaliijka la In dhuunta la qabto, kuleelka gaaro, shidaalkooda uusan dhoofin, waxba aysan ka bixin.
In dhuunta la qabto.
Halkaas baasha bal Iiraan horta adduunka waxay u heesaa arag iyo qof walba meesha uu joogo inuu wax ku yahay in la ogaado waay.
Sax.
Marka Iiraaniyiinta go'aanka ay gaareen wuxuu yahay, odayguna u dadaarmay, wuxuu yidhi aniga haddaan noolahay haddaan dhintaba, baasha wuxuu yidhi isdhibid ma jirto, waa wadahadal ay ogol yihiin waa isku soo dhawaanay.
Ma jirto waxaas.
Faransiiska laga wac madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda loo yeer, Turki tagay, waxaas mudadaalis waay yaa waqti la isaga lumin. Nimankan waxaa leeyahay intii aad guddeen ka badanaa laidinka gudaa. Soo hadda muddo 10 beri ku dhow cunto la'aan, nolol la'aan, qax, shaqo la'aan soo kuma dhicin.
Aada weyn.
Burbur guryihii oo burburay. Gabadha waxay u darnayd isbuucii hore tiraahday guriga shalaa laysiiyey, furihiisna lagu wareejiyey, maantana waxay tiri Eraana burburisay.
Waa dambas wey.
Dambas waay.
Aada weyn.
Marka baasha waa saas oo kaleeto mogtahay. Waxaa ayaan darnaa la dhihi karaa.
Hadda ka hor Muqdisho ka dhacday, waxaa la yidhahdaa Xasan Daar oo isna la dhashay. Wuxuu ka dhistay Tawfiiq kasoo horjeedka Istaadiga Muqdisho. Wuxuu ka dhistay, maxaa la yidhahdaa, dabaq oo laamiga saaranay, meel istaraatiiji ku yaal.
Istaraatiiji khatar ah.
Aa, Ethioobiyaankii iyo nimankii shabaabka food isgeliyey. Dabaqa wuxuu noqday shaandho iyo burbur iyo saman iyo balaayo ku dhacay.
Asaa gabadu noqdayba lagu dhuuntaba.
Markaas waxaa loo bixiyay sarta ayaan daran. Magac caadi qaat mogta. Hadda gabadhaas gurigeeda waxaa noqday guri sarta ayaan daran.
Ayaan daran caadi noqday.
Marka dhibaatada ka socota hadda adduunka wuu ku kala biirayaa. Weliba Iran waxaa la siinaa hub casri, wadamada waxaa la Pakistan, Kuuriya, Ruushka, China, waxaasoo dhan waxay siinayaan hubkan lala yaabo. Gantaaladii loo malaynayo keliya inay Ruushka iyo Maraykan haystaan, hadda Iran waa haysataa, way tuuraysaa. Taas marka waxay ku tusinaya in xaalka hadda uusan degnayn oo cabsi adduunka uu ka jirto oo dhaqaale la'aan adduunka ay kusoo kordhayso. Hadda dhaqaale la'aan laga cabanaya oo adduunka waxay Hadda kasii dari doonaa sababtoo dadka waa sii
Aada weyn hadduu kasii dari doonaa. Gooniyow, arrin baa aad isku weydiinaya. Iran waxaa la maskax bay adeegsatay. Maraykanka iyo Israel waxay sheegeen dhowrkii beri u dambeeyey hawada Iran inay iyaga maamulaan oo ay iyagu madax bannaan yihiin. Haddana waxaa soo baxday intii mataqaanaa muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas intuu meelaha uu soo socday, shirarkii wixii intuu wadayba, in la kala tuuray hubka nuclearka meesha laga bixiyey.
Oo laga saaray.
19 ilaa taariikh 20 intaasaa hubka lagu dhameeyaa la
Okay, waa sax. Hubkan waxaa loogu talagalay nimanka horta niman waxaa maskax badan waa. Nimanka maskaxdoodana waxay u isticmaalayaan si farsamaysan oo isticmaalayaan.
Aada weyn.
Waxaa loo baahan yahay markaad adiga aa ku jirtid, maxaa la yidhahdaa, arrin aa ku jirtid, arrintaas waxaa la rabaa inaad maskaxeeda aa yeelato. Nimankan waxaa lagu leeyahay hadda saddex meel la duqeeyey, Isfahan meesha ugu dambeysay oo la duqeeyey eed. Intaan la duqeyn ka horna waa laga saar waxan. Xataa hadday xataa ku jiri lahaayeen, maysan gaari lahayn nimankan.
Mayn gaarin baa lahay ba.
May gaari lahayn. Marka nimankan Iiraan maskaxay dheelayaan, adduunka waa la ismaamulaa. Ayatollah Cali Khamenei waa 80 jir, waa 90 sano ku dhow yahay. Ninkaas maskaxda oo gaalada ay waxa dhaqamadooda oo yaqaanaa, khubro badanaa la shaqaynayso. Waxaa lagu leeyahay 200 oo Ruusha qolada nuclearka ah waxay joogtaa Iiraan oo meesha hadda hubka lagu tuumayo raggii sameynaya ayaga waa. Marka adduunku waa kala ganacsadaa. Dhaqaalaha diyaaradahan hadda halka xaba inta la tuuro gantaalka, gantaalada la tuurayo ee casriga ah, hal xaba inta la tuuro 20 dhowr isku bedelaya. Ruushkaa bixiyey. Iiraanna ku wareejiyey. Marka adduunku waa laisku maqanya. Waxaa u roon Maraykanka inuu iska joogo dhibaatada uu dadka ka daayo. Waxaa kaloo tira Ilhaan Cumar hadasho, waxay tirahdee ninkan la yidhahdo Donald Trump go'aanka uu gaaray uu ku weeraray meesha la yidhahdo Iiraan, asaga keligiis Aa qaato go'aankaas.
yaa qaatay.
Aqalka cadda lama qabo, dunida lama qabto, wadamada Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka lama oga. Keligiis oo go'aan qaatay, wixii mas'uuliyad darra ka yimaadana isagaa Ximbaarsan doona.
isagaa qaaday.
Marka xaalku ma sahlan bilaw meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Aad bay waa mahadsan tahay daawadayaal. Xiisada Bariga Dhexe waxa weye way sii adkaanaysaa mar marka dambeeyo, xaaladuna waxay usii socotaa dhanka iyo weliba colaadaha. Waan soo tabin doonaa, halkan baan usoo taagannahay xilli walba inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey, muuqaalka la wadaaga.